Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyeena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee qiimaynta. Qodobkeenna aynu maanta si gaara u eegi doono ayaa waxa uu yahay ictiraafka Somaliland. Maxaa hortaagan haddaba ictiraafka Somaliland 25 sannadood? Maxaa ka dhaba siyaasiyiinta Somaliland ee inta badan hadal haya in ay ku mashquulsan yihiin ictiraafka Somaliland? Maxaa ka dhaba wasiirada arrimaha dibadda ee inta badan gaaf wareegaya caalamkan aynu ku noolnahay, isla markaasina ka biya dhalin la in la ictiraafo Somaliland? Waa maxay shuruudaha dhabta ah ee waddan uu waddan kaga go'i karo? Maxaa 25-kii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya inteedii kale ay qabsatay oo horumara? Maxaa u soo kordhay 25 sannadood? Maxaa ka jira shantii Soomaaliya in ay mar kale dib u soo noqon doonaan, weliba NFD iyo qaybta kale ee Itoobiya oo la hadal hayo in ay Soomaaliya mar kale ku soo biiri doonaan? Arrimahaasi ayaanu ku gorfayn doonaa barnaamijkeennan galabta. Dabcan waxa ay hor fadhiya oo ila qaadaad dhigi doona barnaamijkan Mustafa Martin. Martin, mar kale kusoo dhawow barnaamijkeen.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waa hagaag, waa qodob aad u adag oo runtii xasaasi ah oo dad badani ay aan u dhega taagi doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa ku guda jira fariinta dhabta ee aan doonayno inaan gudbino. Aan ka bilowno marka ugu horeysa, intaynaan u gelin ictiraafka Somaliland, waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay wadan inuu wadan kaga go'o?
Shan qodob baa, Calow, jira oo adduunka lagu kala go'i karaa. Horta waxa weeyaan ka ugu horeysa haddaynu mid mid u gallo, waxa weeyaan wixii la oran jiray bilateral self recognition. Waxa weeye horta waddankii aad ka go'aysay waa inaad horta wada hadallo la furto. Isla markaa waddanka aad ka go'aysa marka ugu horreysaba waa inuu ku daro xeerka constitutionka waddankaa u yaala. Xeerka constitutionka waddankaa u yaala waa inuu ku daro inay jiri karto wixii la odhan jiray go'itaan. Marka waxa weeyaan bilateralku waxa weeyaan wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya loo furi doono, laakiin lagu dayeyn doono in xeerka amba constitutionka waddanka Soomaaliya la yidhaahdo wax laga bedelo si markaa u hesho fursad in laga wada hadlo inay Somaliland go'i karto. Marka kaas horta waa kala dhaho bilateralka. Ka kale jira waxa weeye unilateral. Waxa weeye waa kii ay Somaliland markii ugu horreysay, casekii ugu horreeyey ay samaysay oo la yidhahdo isaguna unilateral self recognition. Waxa weeyaan inuu markaa dad qeexo, yidhahdo wixii nagu dhacay markaanu unionka amba isutagii Soomaaliya gallay, waxaa nagu dhacay genocide. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo humanitarian xadguduba amba massacre amba dil ayaa nagu dhacay. Marka taas ayaanu kula soo noqonnay xorriyaddeedii. Taasna waa ta labaad. Waxaa kaloo jirta mid waxa la yidhahdo the fiasco iyaduna oo jirta, oo ah tii Somaliland ay ku dhaqaaqday ee ahayd inay force Somaliland isticmaasho ay kula soo noqoto xorriyaddeedii. Waa markaa qaabkii loo galay civil warka, oo taasina markaas iyada laftigeedu ay muddo 25 sanadooda aanay wax horumar oo aqbalaada aanay keenin. Waxaa kaloo jirta iyaduna, Calow, mid kaloo isaguna adduunka ka jirta oo la dhaho geopolitics. Geopoliticalku waxa weeyaan fursado rabbaaniya oo adduunka wareega oo soo geli kara, taas oo fursadaha laga saadaalin karo mid dhaqaale, mid dhaqan, mid culture iyo mid arrimaha argagixisada oo kale. Markaa fursadaha adduunka iska wareega ayaa jira, sida wadamada qaar ay u kulmeen oo kale, sida East Timor oo kale iyo wadamo kale oo secessioniska ka go'ay. Markaa fursadaasna way jirtaa. Waxaa jira, Calowta ugu muhiimsan aanu insha Allah doonayno iyada laftigeeda dabagala mar. Waxaa jiri karta dadku uu adeegsado, dadku bulshada ay adeegsato wixii Ilaahay raasamaal siiyey. Haddaad eegto taariikhda wadankeena Somaliland iyo Somalilandba siday ku dhalatay, waxa weeye dadka ayaa jeclaaday inay xornimo helaan. Waxyaabaha lagu aynu ku helnay xornimada waxaa ka mid ahaa dekada Berbera iyo maalka ariga aynu leenahay iyo xoolaha oo loo dhoofgeyn jiray Cadan. Markaa raasamaalka wadanka u yaala oo la adeegsado, sida bulshada wadahadalkeeda, codkarnimadeeda, aqoonteeda, gabayada, heesaha, waxaasoo dhan marka la adeegsado laftigeedu wadanna waa lagu dhagan karaa, wadanna waa lagu abuuri karaa. Inaad la socoto iyo in kale mooyaane, heesihii xornimo doonka, Kuluc, qolaba calankeedu waa cayn, wataa candhadii malaha mariso, magaranaysa, heesahaasoo dhan waxay ka qayb qaadan jireen in nationka la abuuro. Markaa siyaabahaasoo dhami waa siyaabo lagu abuuri karo nation.
Waayahay, haddii qodob ama laba ka mida ay Somaliland buuxisay qodobadii laga doonayay in dal lagu ictiraafo.
Waa maxay waxaa hortaagan ictiraafka Somaliland 25 sannadood?
25 sannadood waxa weeye su-aashaanu doonayna is dul taagno. Horta Somaliland marnaba may samaynin, inkastoo horta qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad aada u xanuun badan oo mudan in la ixtiraamo, haddana mar kasta Somaliland may samayn wixii la odhan jiray foreign policy for recognition amba steps cad oo la qaadi karo statehood lagu raadin karo ma ay samaynin. Laakiin 25-kaa sannadood u dambeysay Somaliland, markii shantii qodob aynu ka wada hadalay adeegto, qodobka keliya isticmaali jirtay waxa weeye wixii la odhan jiray historical status. Historical status waxa weye waxaanu ahaan jirnay ayay isticmaaleen inta badan. Laakiin had iyo jeer waxaa maqnaa wixii la odhan jiray foreign, ma garanaysaa, foreign policy lagu talageli lahaa recognitionka wadanka. Marka waxaa maqan dadkii leadershipka ay horkici lahaa, dadkii xirfadda lahaa, dadkii charismatic ah ee adduunka ka dhaadhicin kari lahaa qadiyadda Somaliland, ilaa marka lagu daro IGAD ilaa Soomaaliya. Marka waxaa maqan meesha wixii la odhan jiray hormuudkii waxaan codkeeda keeni lahaa iyo foreign, ma garanaysa, policygii oo dhamay inta way ka maqan yihiin meesha.
Waxaa jirtay wasaaradda arrimaha dibaddu tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteedii kale ay ka go'day, wasiiro arrimaha dibadeed iyo guddiyo loo bixiyay guddiyada ictiraafka oo caalamka ama adduunyada markaasi weydiisanayay in la ictiraafo. Ingiriisku ha u bataane, dheg jar looma siin. Waa maxay sababta ay wasiiradaasi iyo guddiyadaasi ay uga midho dhalin waayeen ictiraafka Somaliland?
Inta badan systemka ay raacayaan oo dhan baa qaldan completely. Siyaabaha loo raadiyo recognition amba statehood iyo siyaabaha inagu aynu dhaqna waa kala jaad. Waa inagii shan qodob ka hadalay. Inta badan inaga basekeenu wuxuu ku dhisan yahay inaynu tagno dowladii hore inagayna gumaysatay, ka dhaadhicino qadiyadan statehoodkeena iyo waxaanu inaynu ahaan jirnay. Uma baahna in laga dhaadhiciyo iminka Ingiriiska o dhan waxaynu ahaan jirnay, way ka dheregsan yihin. Laakiin meesha calo horta waxaa ka maqan stepskii, policygii cad eenu qaadanay ayaa ka maqan meesha. Kow, horta aqbalaad ka horeysa ta wadanka meesha ma jirto. In la xoojiyo institutionska amba wasaaradaha wadanka, in dad tayo leh laga abuuro wadanka waa ta ugu weyn. In la xubciyo ummadda oo la sameeyo referendum waa ta labaad. In Soomaaliya lala hadlo oo Soomaalida kale la dareensiiyo laba state oo walaalo ah inay jiri karto, inay suurtagal tahay, macno weyna ay ummadda u samaynayso waa muhiim. In qofka koonfur deganin uu arko mustaqbalkiisa iyo keeno inaana had iyo jeer wax lid leh aanay isku ahayn. Arrimahaasoo dhami waa kow. Waxaa kaloo ka mida, calow, dadkan stepsta labaad ee la qaadanayo in la sameeyo policy dadka uu ku shaqayn karo oo raadin kara recognition, meelo badana ka raadin kara international institutionska, xafiisyada kale ka jira. Laakiin waa in policy cad oo la raaci karo, maamulba maamul u diibi karo la sameeyo weyaan.
Sida hadalkaaga aad ku sheegtay, marka dowlad ay dowlad cid kale ka go'ayso ama ummad ay ka go'ayso dal, waxaa habboon baa tiri in marka hore labada wadan ama dalkii ay ka go'ayeen ay wada hadlaan. Somaliland iyo Soomaaliya marar badan bay wada hadleen, way soo hor fadhiisteen. Haddii la eego Soomaaliya ama Soomaali weyn inteeda kale, raalli kama aha in Somaliland ay go'do. Haddii Soomaalida ay ka go'aysaba aanan raalli ka ahayn inay ka go'do, miyaanay adkayn ictiraafka Somaliland?
Way adkaanaysaa, laakiin eeg, waxaynu ka hadlayna waxa weeye leadership deficit. Dadka horkacaya Soomaaliya ma fahansana qadiyadda guud ee Somaliland amba muhiim amba ahmiyadda ay u leedahay Somaliland as a nation ma ay fahmin. Waxa kaliya iyana ay qaateen in ay tahay wax kasta Soomaaliya as a union, laakiin weli may qaadanin wixii la odhan jiray inay tahay two state isku biiray oo la yidhahdo republic. Taa iyagu weligood may qaadan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, calow, dadkan ummadda horkacaya, leadershipka labada dhinacba, inay ummadda ka saaraan situationkan ay galeen. Iminka waxaynu galay waxa weeyaan waynu xidhanay dhammaanteen, kala go amba kala soocid, kala reeb amba kala raac, wada jir amba kala jir, kala gurasho amba kala goonigoosato. Waxa weeye dhammaanteen waan isku wada xidhannahay. Marka inay ummadda u kacaan dad cusub oo kala guro ummadda waa muhiim. Ka koonfur jooga ee maamulka gacanta ka hayana weli wuxuu la soo taagan yahay, calow, ilaa Saylac anaa maamula. Kii Hargeysa joogana wuxuu la taagan yahay weli Somaliland waa muqadis. Maalin dhawato, calow, anigu waan fakero, waxaan ka fikiray haddii, calow, habeen aad seexato oo aad riyooto, ka soo qaado Somaliland go'do exactly barta xuduudka, aynu subaxdii toosno Somaliland oo go'day. Ninka reer Somaliland wuxuu oranaya Somaliland waa muqadis oo way go'aysaa, ma garanaysaa? Kii Soomaaliya wuxuu oranaya Somaliland ma go'i karto, waa wadankeeni, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, calow, leadership deficit ayaa wadanka labada dhinacba ka dhacay.
Waxaa jirta marka la eego qodobada Somaliland ay doonayso inay ku godo ama ictiraafka ay adduunyada ku weydiisato, waxa weeye dhib ka soo gaadhay koonfurta ama Soomaali weyn inteeda kale oo ay ka mid tahay cadaalad darro, sinaan markii la midoobayay 1960. Somaliland iyada lafteedu waa qabaa'il iyo gobollo isu tegay. Iyada lafteeda haddii aanay ka jirin Sinaan iyo cadaalad tii ay ka cabanayeena, miyaan la odhan karayn markaa idinka laftiinni marka hore issoo ictiraafa, idinka oo midaysan oo siman oo cadaaladda iyo sinaantu ay tahay mid saxa oo lagu dhaqmi karo iyo dimuqraadiyaddu, markaa kadib aad soo bandhigtaan sidii laydin ictiraafi lahaa? Qodobkaasoo kale maxaad odhan lahayd?
Qodobkaasi waa qodob wanaagsan oo jira. Waa markii aynu isla garanno systemka kaynu adeegsanayno. Shan qodob baynu magacaabnay. Haddii aynu isla garanno inaynu wada hadal innaga dhexdeena ku dhammaysano in la raadiyo waddan, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in qabaa'ilka meesha wada degan marka ugu horeysa mustaqbalkooda iyo waddankooda isku si ay u arkaan. Marka arrintaas waa arrin muhiima in gobolladu iyo dadku iyo qabaa'ilku isku si u arkaan statehood ama mustaqbalka Somaliland, share ama wixii loo jiray equity input ay qaybsadaanna ay ka helaan. Marka waa stepta ugu weyn in la sameeyo, in institutionska ama wasaaradaha la xoojiyo, in dadka loo tayeeyo wixii la odhan jiray national. Waxaasoo dhan waxyaabaha calow hoos imanaya in la raadiyo aqbalaad. Inagu marnaba ma helayno state inagoon inagu marka hore stateka gudaha ilaa dabadda, bottom up wixii la odhan jiray, aan soo dhisin. Marka waa caqabadaha ugu horeeya ayna hortaagan weyaan.
Si kale haddaad u eegtid, sideedaba, Martino, maxaa ka dhaba siyaasiyiinta Somaliland?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Intii anigu aan darsay, siyaasiyiinta Somaliland marnaba runtii daacad kama ahayn inay raadiyeen goonaysataagga dhabta ah ee reer Somaliland. Mararka qaarkood waxaynu magacaabnaa dad la yihahdo foreign, magaranaysaa, ministers. Inta badan dadkaasi waxa weya waa dad iyagu danahooda uuna inta badan raacdo, international communityga qaab fundraising amba lacag raadina u taga, amba contractka soo heleen, amba iyagoo u adeegaya dowladda markaa jirta ee magacowday inay adduunka maraan si ay ugu helaan wixii la odhan jiray public relationship. Markaa siyaabahaas ayay u matelayaan. Inta badan qofkii foreign affairska kama madhna, independent ma aha qof ka xora maamulka waddanka. Mana qeexi karno inta sannadood ee uu sii joogayo oo intaa reshuffling baa daba socdo. Waa tan siyaasaddii markasta laysku bedelayo. Marka inta badan ma aha qof qaban karaya shaqadii loo wakiishay. Policyna ma raacaan, policy hore looga tegay oo xagga wasaaradda dibaddiina markaa ma jiro. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha dhib ku keeni kara mustaqbalka Somaliland iyo in laga sameeyo waddan jira.
Haddii Somaliland ay leeyihiin waanu go'nay ama Somalia inteedii kale aanu ka go'nay, 25 sannadoodna aanay ictiraaf haynin, miyaanay la gudboonayn in Soomaaliyadeeda hore ay la dhiilgareeyaan oo ay hor fadhiistaan oo ay wax isla meel dhigaan?
Horta waxa weeyaan laba arrimood baad eegaysaa. Soomaalidii dowladda ahayd maxaa u qabsoomay 25-kaa sannadood? Somaliland oonan dowlad ahayna maxaa u qabsoomay? Labadaba haddaad eegto waxaad eegaysaa waa vector baa jira, amba wixaynu Soomaalida xisaabta ku oran jirnay dhufsanayaraha ay wadaagaan. Ummaddeena horta fakhri iyo dhibaatooyin badan baa haysta. Labada dhinacna wax la taaban karo oo weyn runtii may qabanin. Laakiin gaar ahaan waxaad moodaa Somaliland in at least ay ka soo kabatay dagaaladii sokeeye ama dagaaladii burburkii Siyaad Barre. Markaa taa laftigooda horumar waad oran kartaa way gaadheen. Laakiin guud ahaan regionkeena markaad eegto, labada dhinacba dad qualified oo inoo kacay oo waxaan soo afjari kari lahaa inuu maynaan arag. Calow adduunku wuu isqabtaa. Iminka waddankanaynu deganay, Maraykanka, waxaynu ku degnaa waa 50 states. Constitutionka waxaa ku qoran qof kasta amba gobol kasta gobolka kale waa ka madax bannaanya, waana go'i karaa. California iyo Texas waa labada ugu dhaqaalaha badan leh. Weligood yaalahood waxay iyagu go'aan ku leeyihiin inay markay doonaan ka go'i karaan. Marka waxa weeye that's why loogu halkan loogu yeeray United States, waa gobollo isu tegey, laakiin aftida u dambaysa gobolku isagaa leh. Marka innaga laftigeennu leaderkeennu inay systemka waddanka furaan maaha. Waxaa kaloo jirta, calow, waddanku wuu kala go'i karaa sida Tanzania iyo Tanganyika, waanay isku soo Tanzania iyo Iyo Zanzibar.
Iyo Zanzibar miya?
Dabeedna Tanzania ay samaysteen. Waanay kala noqon karaan, waana isku soo iman karaan, wayna iman karaan. Adduunkana way ka dhacdaa, moogtay. Laakiin innaga waxaa inagu dhacay wixii la odhan jiray deficit leadership. Ummadeenna kii Muqdisho joogana wuxuu leeyahay ma go'i kartaan, kii Somaliland joogana wuxuu leeyahay waanu go'ayna, laakiin dadka baa meesha ku dhintay. Marka waxyaabo badan ayaa la samayn karaa. Tusaalaan ku siinaya, iminka waddanka la yihahdo Quebec, waddankan Canada, Quebec waddankaa la yihahdo, weligood yaalahooda waxay rabeen inay go'aan. Referendum baa loo qaaday, federal governmentka u qaaday referendum.
Afti.
Afti inaa go'aysaan iyan kale. 2% percentage ay dadkii Quebec ku ahaayeen ay markaa doorteen inaanay go'in. Laakiin dowladdu markaa maxay samaysay? Sistemaday raadinayeen oo dhan ayay u furtay. Marka adduunka waxaan laga wada hadli karanin ma jirto. Kala go amba kala gurasho, kala sooc amba kala raac, kala xidh amba kala furdaamin, siday doontaba ha qaato. Laakiin waxay kutusaysaa dadkeena inuu horkacayay inaanay dhammaantood ahayn dad qualified.
Somaliland waxaa moodaa, Martino, inay ka muuqato jahawareer dhinaca meesha laga raadinayo ictiraafka iyo cidda raadinaysa ictiraafka. Mararka qaarkood waxaa dhacda ninkii Washington DC usoo baxayaba in fariin lasoo furo, la yidhaha bal ictiraafkiina Inoo soo eg. Dad baa London marka la tegayo fara London haddii aad tagtaan, bal iyana inoo soo eega in ictiraafku uu suurtagal yahay. Qaarkood dadka waxay isla sawiraan nin xildhibaan ka ah dalkan Maraykanka, senator, ama dalka Ingiriiska amaba Norway. Dabeetana waxay yidhahdaan hebel hebel iyo xildhibaan hebel oo Maraykana ama Swedisha ama Ingiriisa ayaa ka wada hadlay ictiraafka Somaliland. Waa ayo cidda dhabtaa ee ictiraafka Somaliland raadinaysa? Waa se ayo meesha loo raadinayo ictiraafka?
Horta waxa weeyaan, markaad eegto qadiyadda Somaliland, waxaa jira dad badan oo diplomatics oo adduunka degan oo inta badan Somaliland been u sheegay, especially madaxdooda. Waxa weeye markay wadankooda yimaadaan ee lagala hadlo aqbalaad, horta aqbalaadda waxa keena waa systematic, wax qof gaadhi karayo maaha, waa systematical approach. Dowlad anbaa dowlad kala hadasha, laakiin dowladda aad la hadlaysa waa in iyaduna common interest wadankaa ku aragto, laakiin maaha wax qof qura laga dhaadhicin karayo. Iminka waxa ku dhacday international community Somaliland waxay noo sameeyeen wixii loolan jiray lip service. Dhegna innaga waxay nagu sheegayaan, dhegna waxay ugu sheegayaan Soomaaliya. Marka waxa weeye maaha wax inta badan isbixinaysa, laakiin systemkeenu mar haddaanu lahayn foreign affairs lagu talagalay policy objectives amba balaan amba ujeedooyin amba aan qeexnayn oo toos loo raaci karaya ma jirto. Waxaa kaloo, Calow, had iyo jeer mudan, markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biiriyeen, arrintaas waxay ka timid dadkeena jacayl u qabay ah inay labada gobol wadan iskaga dhigaan. Inta badan dowladnimadu waxay ka timaada waa dadka iyo degaankiisa. Innaga weeye dadka waxaan samayn karaa maaha, laakiin qof Ingiriiska jooga iyo qof Italy jooga ayaa waxaan nala qayb qaadan karaya maaha. Innaga horta marka ugu horeysa hay naga bilaabanto inaanu arrimaha noocaasa ka shaqeyno.
Waa hagaag. Maxaa isleedahay baa la gudboon haatan xilligan la joogo Somaliland?
Xilligan la joogo horta Somaliland fursado badan ayaa u furan, fursado badanna way ka lumeen. Waxyaabaha horta iminka aynu raadinayno waxa weeyaan in horta institutionka Somaliland oo dhan dhammaantood la dhiso, in la helo dad wada socdo oo isku aftiya oon ahayn dad kala daadsan. Ta ugu weyne, Calow, waxa weeyaan wixii la odhan jiray referendum, in afti dambe oo cusub ummadda reer Somaliland laga qaado oo ay ku muujiyaan goonistaagooda. Waxaa jira adduunku, Calow, iminka wuu isbedelaya, geopoliticalka adduunka aynu ku salaysannahay oo dhan wuu isbedelaya. Waxaa jira adduunka resourcekiisa iyo dhaqaalihiisi cidhiiri buu sii gelaya, populationkuna wuu badanaya. Marka waxyaabahaas oo kale waxay keeni karaan in adduunku isbedelo. Markaa Somaliland waa inay isu diyaar garayso inay noqoto wixii la odhan jiray statehood, lana gasho negotiation aan kala go' lahayn dalkan la yidhahdo Soomaaliya, iyadoo markaa isku dayeysa weliba inay kobciso aragtida iyo dhaqanka dadka koonfurta u ah madaxda, isku dayeysa inay constitutionka Soomaaliya wax laga bedelo si loo helo inay goonitaag Somaliland hesho. Waxaa kaloo, Calow, weli mudan xusuus in ay qadiyadda dadka reer koonfureedka, reer Southern Soomaaliya, arki karaan inay mustaqbalka Somaliland ay tahay badbaado u timi qof kastoo Soomaaliyeed. Waxaan ku siinayaa tusaale. Aniga bere dhowta halkan iga soo maray iskuulkan carruurteedu dhigato, inankayga oo marka ahaa 6 jir ayaa waxaa la keenay inan kale oo ka yimi Soomaaliya ayaa markaa halkan la keenay. Inankaas markaa suuxdimuu qabay. Kalaaskii marka la keenay qof kale muu garanaynin. Dabeedna wuu eegay inankaygu, markaa la hadla inankaygu ku yidhi, "Walaal, waxaan leeyahay suuxdimo ee haddii aan dhaco Iga warhay."
Iga warhay. Waay.
Dabeedna kaalay oo agtayda soo fadhiiso. Dabeedna inankaygu macalimadii wuu tegey, waa isagii baa luqadii garanaya. Wuxuu ku yidhi, "Inankan suuxdimuu leeyahay, wuuna suuxaya, anaana afgaranaya, ag fadhiisay." Marka inankaygu waa ag fadhiistay. Waxaa jira waxyaaba badan oo lagu dhammaysan karo walaaltinimo iyo wanaag aan u baahnayn in adduunka uun lagu wareegaalisto. Marka inagu maanta Soomaaliya iyo Somaliland inaga dhexdeenna ayaa keennay xorriyad, inaga dhexdeenna ayaa waxaan abuurnay, tiina maanta, Calow, inaga abuuri karnaa. Marka waa in la eega qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto laftigeeda, iyadoo adeegsanaysa gabayadeedii, dhaqankeedii, codkarnimadeedii iyo walaaltinimadeedii iyo sugaanteedii iyo intaba, waayo waa intii keentay inaynu dad xora noqono.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan in Soomaaliya maanta ay burburtay oo ay kala tagtay oo ay gobollo u kala baxbaxday iyo qabaa'il. Version kale ayaa isaguna sheegaya, sidii hordhacena aynu ku sheegnay, in Soomaaliya la doonayo shantii Soomaaliya in dib laysugu soo celiyo. Maxaad odhan lahayd arrintaas?
Horta anigu Somaliland marar badan iyo ayaan tegey, runtii rajo badanna waan arkay. Ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedu maaha mid baaba'ay maaha, runtii waxa weye waa mid kobcaya haddii laga sii shaqeeyo. Fursado badanna way inoo taalla, adduunkuna wuu isbedelayaa. Iminka sidaynu hore u sheegnay, waxaynu saadaalin karnaa siyaabo badan oo adduunka isu bedelayo, laakiin, Calow, arrintan waxay isugu wada imanaysaa un mustaqbalkeenu waa mustaqbal cad, waa mustaqbal aniga iyo adigu aynu qori karno. Waa inaynu qeexnaa, saadaalinaa, sawirnaa sida uu noqonayo, aniga adigu carruurta dambe mustaqbalkoodana wax weyn ka tageyno. Marka, Calow, waxaan adduunka la qaban karayna markaa ma jiro.
Guud ahaan maxaad odhan lahayd ugu dambeyntii mustaqbalka Soomaaliya? Siduu egyahay?
Horta runtii mustaqbalka Soomaaliya aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waayo arag badan baynu noqonay. Intaasoo milyan oo qof baa qurbaha yimi, situation aynan hore u arag ayaynu aragnay. Guud ahaan kan policyga Somaliland iyo sidii loo raadin lahay statehood wuxuu isugu imanayaa shantii qodob aynu soo sheegnay: bilateral, unilateral ama the fiasco wixii la odhan jiray in lagu eego global politicskana siduu isu bedelayo, iyo indigenous as a people, dadkeennu wuxuu hanti haystay, dhaqan, gabayo iyo heeso intay ahaydba, in la qoro plan cad oo lagu talagalay foreign affairska, in dadkan ina horkacaya ku shaqaynaya maamulka noocani ay leeyihiin charismadii, hanaankii iyo habkeedii iyo murtideedii iyo wanaageedii ummadda kaga dhaadhicin lahayn adduunka oo dhan inaynu nahay dad xora oo state samaysan karaa, inaynu kaga bilowno IGAD wadahadal wanaagsan iyo Soomaaliya intaba fursadaheenaas oo dhan, iyo inaynu inaga laftigeena, goboladeenna iyo qabaa'ilkeenna waxaasoo dhan kaga bilowno. Waa wax dhan oo ka qayb qaadan kara wixii la odhan jiray foreign policy.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi ama barnaamijkaasi oo barnaamijyadeennii qiimeynta ee taxanaha ka mid ahaa. Waxaana barnaamijkani si gaara aan uga hadlaynay ictiraafka Somaliland. Maxay u suurtogeli leedahay? Maxaa hortaagan in Somaliland la ictiraafo? Maxaa keenay in had iyo jeer ay dib u dhacaan amaba jawaab waafiya laga waayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Ma dhici kartaa in mar kale gobolladii Soomaaliya ay dib isugu soo noqdaan, iyadoo dad badan ay filayaan in xilligan Soomaaliya ay kala baxdo oo lagu sii kala tago? Si kastaba ha noqotee, barnaamijkan oo kala daawadayaal intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe iyo Mustafa Martin oo barnaamijkan igala qayb galay oo dhammaantiin ba idin le sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad ba mahadsantahay, Mustafa. Thank you.